Kulanti wacna wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo markaas aynu kaga hadli doono Kenya oo maxkamadda ICJ si rasmi ah uga dalbatay in la hakiyo dacwadda badda ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo codsiga Kenya ay ku hakinayso dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya jawaab adag ka bixisay. Warbixintaasi ayaynu ku eegi doonaa iyo Xirsi Iimaan oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa isna arrintaasi ka hadli doona. Guud ahaan intaas ayaynu diiradda ku saari doonaa warbixinteena oo page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyo kasta aad markaas kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Ayaynu ku bilownay xeraalyaha guud ee Kenya Paul Kihara ayaa warqad rasmi ah waxa uu diray maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ uu ka codsaday in la hakiyo dhageysiga dacwadda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Kihara ayaa waxa uu qoraalkiisa ku cududaartay in Kenya ay dooneyso in ay qorato koox cusub oo qareeno difaaca, sidaas daraaddeedna ay u baahan tahay waqti dheeriya. Dhegeysiga dacwadda ayaa waxaa la qorsheynayay in uu dhaco maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha, 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar. Hase yeeshee xeerlayaha guud ee Kenya Paul Kihara ayaa qoraalkiisa ku sheegay sababo la xiriira duruufo aan caadi ahayn dartood ay Kenya aysan u tegi doonin maxkamadda. Qoraalka ayaa intaas waxa uu ku darayaa in arrinta ugu muhiimsan ee cadaaladdu ay tahay in wakiilo ka socda Soomaaliya iyo Kenya ay joogaan dhegeysiga. Xeraalyaha maxkamadda ayaa ogolaaday hakinta dhegeysiga kiiska si labada dhinac loogu ogolaado fursad loogu matalo, ayuu Kihara qoraalkiisa kusii diray. Qoraalka Kenya ayaa imaanaya iyadoo Soomaaliya ay 2 toddobaad ka hor diiday casumaad uga timid Midowga Africa si arrinta looga wada hadlo, kadibna sidaasi Kenya ay ku dalbatay. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku gacan seertay codsiga Kenya ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ u dalbatay in la hakiyo dhegeysiga dacwadda badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xeeralyaha guud ee Kenya Paul Kihara ayaa warqadaasi isna qoray. Si kastaba haatee, Soomaaliya waxay diiday codsiga Kenya, waxaana la filayaa in berri warqad rasmi ah ay u dirto maxkamadda ICJ kuna wargeliso go-aankeeda in ay diyaar u tahay in ay kiiska sii socdo. Soomaaliya ayaa ku doodi doonta in Kenya, haddii Kenya ay doonayso inay qareeno cusub ay qorato, ay haysatay in ka badan hal sano oo sidaasi ay ku samaysato, sidaas daraaddeedna cududaar aan iminka la aqbali karin. Dhegeysiga dacwadda ayaa waxaa la qorsheynayay in uu dhaco maalmaha Isniinta iyo Jimcada. Haddaba go-aan kasta oo dib loogu eegayo kiiskan laguna joojinayo waa inay isku raacaan labada dhinac ay maxkamaddu khuseyso. Haddii sidaasi ay dhici weyso, hal dhinac oo keliya uu dalbado sida ay samaysay Kenya, waxaa go-aan ka gaari doona maxkamadda ICJ. Dhinaca kaleeto, Xirsi Iimaan oo ah falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay warka kasoo yeeray dowladda Kenya ay markaasi ku hakinayso kiiskii muranka badan dhaliyey ee badda Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan. Xilli uu waraysi bixinaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waayadanba Kenya waxay ku raadinaysay wadada maxkamadda, qaabka maxkamadda iyo dacwadda aan ahayn inay waddo kala hesho, oo haddii ay wada hadal tahay iyo haddii iyadu cadaadis ay iskeed iska cadaadinayso madaxda Soomaalida ama Soomaalida guud ahaanba, in qaab kala hesho ayay raadinaysay. Waa arkayay iyadana in Midowga Africa ay ka dalbatay in ay Soomaaliya iyo Kenya dhexdhexaadiyaan. Waan arkayay mar in xubinta Midowga Africa ay u loolantay Kenya, sidoo kalena haddana ay rabto inay Qaramada Midoobay gasho, yani golaha maaragtay joogtada. Marka waxaasoo dhan waxay u raadinaysaa inay dhulka sidii dhulka Soomaaliyeed, ama badda ha ahaado ama beriga ha ahaado, meesha lagu muransan yahay muranka ay ka abuurtay, in sidii xaggeeda u mari lahayd. Geed gaaban iyo geed dheerba way u fuushay, laakiin waa muuqataa guuldarrada Kenya. Marka hore waxay diidaneydba in dacwadda la galo. Maxkamadii way aqbashay in dacwadii gasho. Waa la dhegaystay, waa doodii, waa qolo walba doodeed waa la dhegaystay. Soomaalidu dee documenti horaa jira oo ilaa kasoo bilaaw 58-dii, xilligii daakhiliga, 60-kii, 75-kii, 82-gii, waxaasoo dhan waa arkayay documentiyo oo heshiis yani badda qeexaya sida yani xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay tahay, inkastoo Soomaalidu aysan aqoonsanayn xuduud beenaad ay u taqaanay, laakiin Kenya berigaas ayadu way ku qanacsaneed sidaas loo dhigo. Waxa hadda ay raadinaysaa waa meesha dhaqaale ayaa ku jira. Soomaaliyana dee dawlad la-aan bay wax badan ahayd, hunguri baa ka galay. Marka khayraadkaas dayacan oo meesha yaal hungurigaas ka galay, marka waxay ku raadinaysaa si dadban geed dheer iyo geed gaabanba inay hesho. Hadda marka barnaamijkan ah soo cusboonaaday oo in dacwaddii dib loo dhigo iyo in guddoomiyaha maxkamadda oo nin markiisi hore Soomaaliya ah, Soomaaliya u dhashay ah, Soomaali ah, Soomaaliya u dhashay, in laga saaro dhegeysiga uusan asagoo dadka dhegeysanaya uusan kamid noqon. Waxaasoo dhan geedo waa madax geeda la dhac weeye. Waa yani in dirqis waddo kale bal inay hesho ayay meel walba geed gaaban geed dheerba way ufuulaysaa, laakiin nidaamka maxkamadda nidaamkeeday wadataa.
Waaya.
Dee waa maxkamad adduunka udhexaysa, wadamada adduunka udhexaysa, sharci baa u yaala, xeer baa u degsan, habdhaqankeedii wadataa.
Waaya.
Kenyana ma hogaami karto oo maxkamaddii ma hogaami karto, Soomaaliyana ma hogaami karto, laakiin maxkamaddu waxay wadataa waajibaadkeedii ah inay wadamadii sidii loo abuurayba oo loo dhisaba waxay ahayd inay labadii wadan oo isdacweynaysa ee uga naqdo. Waan dhegeysanayay mar uu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Ninka Qawi uu ka hadlayay in xukuumadda hadda ka hor ay fuliyeen sidii ay kuful, yani waxaa la weydiiyey xukuumaddana siday ku fulayaan, marka sidii inta xukumay galeen iyo siday u fuleen intaba wuu akriyey.
Cabdiqawi.
Marka barnaamijkaas dee maxkamadda iyada waa habka loo dhisay uu kamid yahay.
Marka waxaa iga warantaa
Habka habraaca dacwaddana waa la qeexay oo waxaa la qeexay yani 6 bilood ka hor, aniga 5 bilood ka hor already anaaba arkayay inuu sida u qoraay. Kenya marka waagaasay ahayd inay dalbato haddii waktiga uusan ku fillayn, markaasay ahayd inay dalbato ay tiraahdo waktigu wuu nagu yar yahay.
Marka hadda waxay noqonaysaa soomaan haddii ay imaan weydo waktiga jadwalkan ku qoran, waa laga gudbayaayo, meesha waxa uma yaalaan.
Wallahi horta annagu saas ma dhihi karno, laakiin hadda un kolley codsigeeda meesha hadda kasoo aaday ma habboona maxkamaddu inay aqbalayso umalayn maayo. Way ku qasbantaa marka inay tagto dhegeysigeedii iyo doodeedii inay samayso, way ku qasban tahay Kenya haddii oo maxkamaddu ay ka aqbali weyso. Waa barnaamij hore loo cilaamiyey.
Waxaa kaloo jirta
Marka mar walbaba way ku qasban tahay inay tagto, hadday tegi weysana dee maxkamadda yani xeerka u dhisan maxkamadda iyo sharciga u dhisan ayay raacaysaa, hadday tahay inay go'aan ka gaarto oo aan wakti dambe la siin iyo haddii wakti dambe la siinayo intaba maxkamadday ka falantaa.
shuruucdeeday maray. Waaya, marka waxaa kaloo jira
Laakiin dib haloo dib u dhigu meeshii ku habbooneed kama usan imaanin, Kenyana waddo saxa kuma socota sida muuqata.
Waxaa ku dhegan muwaadiniinteeda oo warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ay ku kulmaanaya internetka gudaha Kenya, dowladdu waa lagu dhegan yahay oo dadki waxay leeyihiin beri horaan kaaga dignay, oo qareennadu waxay leeyihiin mar hore ahayd inaad ka fiirsatid, horaan kaaga dignay inaad ka qayb gashid, hadda wax soconaya maaha. Caawa waxaa la yidhi warbaahintu aaday u tabinaysaa doodo waddanka gudihiisa, waxaa ka soconaya hadalhayn xoog leh, internetkii dowladdii waa lagula dagaalamaya. Arrimahaasoo dhan maxay ku qasbi karaan dowladda?
Shacabka Kenya iyo dowladduba way og yihiin meesha lagu muransan yahay inay dhul Soomaaliyeed tahay, way og yihiin, laakiin madaxda siyaasadda ee dowladda Kenya hogaaminaysa waxay raadinayaan inay dhaqaalahaas meesha ku jiraa inay xaggooda dhacaan, sidii uu ku dhici lahay raadinayaan. Waxaan ognahay oo kaleeto wadamo badan oo ama Afrikada kamida ama Carabtaba kamida oo Sacuudiga ugu horeeyo inay Kenya la safan yihiinna waan ognahay, waa ognahay. Kenya garabay haysataa, laakiin sharci iyo waddo ma haysato, laakiin garabay haysataa. Barnaamijkaas marka xeerkii doodii wixii lagu doodayey iyo dacwaddii intuba maxkamadii taallaa, cid walbana waa laga dhegaystay. Haddana jaaniska ugu dambeeyey waa bishan hadda lagu jiro 9-keedu bilaabanaysaa ilaa 13-kay soo gabagaboobaysaa.
Wixii ka dambeeya doodo ma jirto. Kenya marka hano dib hanoola kugu dhigo iyo meesha ay kasoo aadiday, waxaan as leeyahay waa inaan la waafaqi dooninay u eg tahay, laakiin go'aankaas maxkamadda iskale.
Ugu dambeyn, way muuqataa Soomaaliya rajadeeda iyo heerkay gaarsiisan tahay. Dad badanna oo Soomaaliyeedna waxay u arkaa inay wixii wanaagsanaa xaggooda ay soo jiraan. Ballanqaad noocaana ma jiro markii loo eego saadaalinta mooye. Soomaalida ma jirtaa wax baaqood u jeedinada fariina?
Lay waa un waxaan is leeyahay dee madaxda Soomaalidu hadda jaaniska haysa, kursiga joogta, Soomaalida matalaysa, meesha hadda ay wax marayaan waa rajadu way fiican tahay. In un la dadaalo oo un lasii dadaalo, dadaal dheeraada la muujiyo iyo meesha hadda wax jooga ila guushaada waxa lagu dara difaac bay u baahan tahay. Difaacii inay galaan oo aan guul baad haysataa oo hadda xaggaaday bahasha u socotaan laisdhihina ilaa saxiixu dhaco weli guul lama gaarin. Marka ilaa go'aan ka soo baxayo dawladdu inay dadaasho iyadoo shacabkeeda kaashanaysa ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay iyaan la isdhiganin ilaa maaragtay go'aanka maxkamadda kama dambaysta uu soo baxo. Shacabkuna waa inay ku taageeraan oo miidiyaha cid walba inay ku taageerto dawladda. Dawladdana waxaa laga rabaa uun ishaan ku haynaa iyadoo hadda kaalintii joogta, ragga mas'uuliyiinta ah oo u sarreeya ee hoggaanka Soomaalida inay guushaas difaacaan dalka iyo dadka Soomaaliya. Waa la eegi doonaa mustaqbalka go'aanka ay ka qaataan iyo hadda meesha wax marayaan u dambayso go'aanku.
Waaya.
Guud ahaana intaas ayaan dhegeystayaal daawadeel kusoo gabagabeyneynaa warbixintii markaasi aynu ku falanqeynaynay hadalladan kasoo kala yeeray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee markaasi ku aadan in Kenya dib loo hakiyo muranka badda ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hor timid, balse go'aanka maxkamadda ICJ la wada sugi doono. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar page-kan YouTube-ka ee Shabeelle Channel si aad ula socotid warbixinadeenna iyo barnaamijyadeenna gaarka ah.